Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa sanadkani si weyn looga xusay munaasabadda 15-ka Mey, iyadoona madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay munaasabado lagu weyneynayo maalintaasi. Garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium oo ka dhacaysay ciyaar kubadda cagtahi oo lagu maamuusayey maalintani qiimaha u leh ummadda Soomaaliyeed ee 15-ka Mey ayaa waxaa gaaray madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ciyaarta ku furay gool kulaad ama rigoore. Madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa bilado ugu talagalay munaasabadani guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Markii ay soo idlaatay ciyaarta ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in 15-ka Mey ay tahay maalin mudan in ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan.
Waxaa kaleeto la isweydiinaya maanta oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda oo 7dii subaxnimo ee saaka ilaa iyo haddoo shan ilaa iyo haddoo 11kii fiidnimo ee saqda dhexe kusii dhowahay aan cid kaloon dhallinyarada hayn la socday, maraan ordaynay, maraan khudbaynhaynay iyo maraan banooni ciyaaraynay. Madaxweynuhu hadda si toosa wuxuu uga yimid garoonka Stadio Banaadir.
Munaasabad taa ka duwan oo isla 15-ka Mey ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka, afyeenka baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha gobolka iyo weliba shacab badan ayaa joogay madasha ay munaasabadan ay ka dhicisay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay wakiisheen inuu afkooda uu ku hadlo wiil dhallinyaro ah oo aragga la.
Waxaan sidoo kale fariin aan gaarsiinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oon dhihi lahaa dalkiina ayaa dal idin ah, dal islaameed ha tagina. Sababtoo ah haddii aan wax isku darsano wax waan wada qabsan karnaa. Talooyin haddii aan isku darsano dalkeenna waan dhisan karnaa, dalkeenna innagaa ku filan. Waxaan dhihi lahaa innagu Soomaali haddaan nahay baahi maba lihinba, sababtoo ah waxaan dhisan karnaa dalkeenna, dhulkeenna ayaa inoo ballaaray, Ilaahay inoo barakeeyey.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hadal kooban jeediyey.
Markaan waxaan sharaf u ah magaalada Muqdisho oo meeshii dhallinyartii xilligaasna ay kacdoonkii gumaystaha lagu kacaya ka bilowday in maanta caawa iyo saakaba si nabad ah looga xusay oo yacni waddooyinkii magaalada Muqdisho mid ka mid ah oo madaxweynaheena ku hogaamiyo kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ah iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ubax dhigay taaladii yacni SYL.
Afyeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa baaq u jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Jarmalkii bari waxay igala shaqeeyeen dugsiga naafada oo u gaar ah dadka indhaha la. Dugsigaasi wuxuu ku yaalay istaadiyaha meesha hadda uu ku yaalo, istaadiyahaas oo Shiina ay dhiseen. Garaash baa ku yaalay oo ah garaashka oo nabad sugidda iska lahayd. Dhinaciisii waxaa ku yaalay dugsiga isaga ah oo aanu dhisnay oo weliba laga shaqaynayay oo dhammaan dadka indhaha la meeshaasay wax ku baranay. Dugsigaa isaga ah aniga hadda waxaa igu maqaalo ah reer Basiira ardadeenna dhallinyarada inta kooban oo hadda Xamar joogto guri ijaar bay ku jiraan. Macquul ma ah, macquul ma ah. Guddoomiye, gurigaas ha la raadsho, dowladdaa iskale, shacbigaa leh, muwaadiniintaa leh. Haddii galabgalabtii ayaamahan oo inta TFG lasoo babartay weli ay socoto gacanta ka baxay, hala soo celiyo. Haddii galabgalab ma rabno, hala soo celiyo. Haddii kii ku jiro hadduu i maqlaayo waa loo sheegaa, adeero isaga bax dadkaasa iska. Marka taa waa iga intaa. Marka kulligiin markhaatiga ah munkabadka kusoo bixi waayo mooshinaan ka keenayna.
Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo gebagabeeyey.
Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka, waxaan idinku hambalyeynayaa Muxuu ahay mustaqbalka ee aada wada hiigsanaysaan. Anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliyana, waxaan ballan qaadaynaa in mustaqbalkaasi wax kastoo qurxinaayo oo fududaynaayo oo inaa hadda aan sheegaya ay ka mid yihiin in, maxaan ku idhahdaa, xoog badan la geliyo oo la saaro. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dambe inaan isugu imaan doono, maxaan ku idhahdaa, magaciisa. Waxaan rabaa kaftan yar inaan u noqdo Guddoomiye Jawaar 275 xildhibaanan leh oo madaxweynaha, laakiin waxba malaha. Laakiin waxaan rabaa madaxweynaha inaan u sheego aniga baarlamaanka iyo xukuumadda iyo shacbiga Soomaalida la isku daro dhammaan leeyahay madaxweyne. Wala gaara aniga madax uma ihi, 15-ka milyan ee Soomaaliya ku noolaan madax u ahay, ayagana maaragta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar kale, 100% waa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.